Kulan wacan daawadayaal, halkan waa janaalkeena Sahanka TV, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo wata ciidankii ugu badnaa oo ku wajahan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Faahfaahin ku saabsan ra-iisul wasaare Xamse qorshaha uu halkaasi u tegayo ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale dowladda Soomaaliya maanta 7 diyaaradood ayay u dirtay Raaskambooni, qaarkoodna waxay sideen ilaalada gaarka ah ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Macluumaad ayaan kaaga hayaa. Mucaaradkana waxa ay ku dhawaaqeen go'aan culus oo ka dhana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo ka hor yimid guddiga doorashada ee madaxweyne Xasan Sheekh uu gacantiisa ku samaystay. Iyo waxaad kaloo warkeena ku daawan doontaan Jubbaland oo aflagaadaysay ciidankii ka soo goostay ee ku biiray dowladda Soomaaliya. Macluumaadkaasi waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaa daawan doontaan goordhow. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii horey aad nala joogtay, like saar muuqaalka oo u sheergaray saaxiibadaada. Aan ku bilaabo warkeenna. Xogo aan helayno ayaa sheegaya in maanta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku wajahan yahay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo wafdiga ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay gaari doonaan halkaasi galabnimada maanta. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya waxay Raaskambooni u dirtay 7 diyaaradood oo ciidan iyo hubsida, kuwaasi oo iyagana halkaasi ku biiri doona dhaqdhaqaaqyada ka socda. 4 diyaaradood ayaa goordhow ka degtay Raaskambooni, saddexda diyaarad ee kalena ra-iisul wasaare Xamse ayay raaci doonaan. Sidoo kale wariyaal ka socda warbaahinta dowladda ayaa gaaray Raaskambooni si ay usoo gudbiyaan xogaha halkaasi ka jira iyo wararka ku aadan ciidanka isa soo dhiibaya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu iska hormariyey, sidaan horey idinkugu sheegay, 4 diyaaradood oo ilaaladiisa ay saaran yihiin. 3 diyaarad oo kalena isaga ayay raaci doonaan oo Raaskambooni ayay tegi doonaan. Halkaasi waxaa hadda ku sugan in ka badan 2000 oo askari oo qeybaha kala duwan ee ciidanka dowladda isugu jira. Lama oga ujeedada rasmiga ah ee ra-iisul wasaaraha uu halkaasi u tegi doono, laakiin waa iska caddahay marka dhinac kale laga eego waxa uu ra-iisul wasaaruhu damacsan yahay inuu u khudbeeyo ciidanka halkaasi ku sugan, sidoo kalena uu halkaasi kula dardaarmo ama fariin uu u diro ciidanka Jubbaland ka tirsan ee dhaqdhaqaaqyada ka wada Buur Gaabo, Buulo Xaaji iyo deegaanada kale ee Jubbaland, isaga oo ka codsan doona inay isku soo dhiibaan dowladda si loo qarameeyo, mushaar joogto ahna ay u helaan, Axmed Madoobe garabkiisana ay isaga soo baxaan. Wax kasta ayaa ku imaan kara safarka ra-iisul wasaaraha, ama in uu dib u dhaco ama in ay dhab noqoto oo ra-iisul wasaaruhu uu halkaasi gaaro, laakiin dowladdu waxaa ka go'an in ay halkaasi uga adkaato Axmed Madoobe iyadoo wax kasta samaynaysa. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu amar ku bixiyey in ciidanka dowladda iyo saraakiisha ku sugan Raaskambooni la gaarsiiyo gurmad deg deg ah iyo sidoo kale isgaarsiin, si markaasi ciidankan cunaqabataynta looga qaado. Waxaana uu madaxweynuhu sidoo kale amray in ciidankaasi waajib ay tahay inay isgaarsiin helaan, internet helaan, wax kasta oo ay u baahan yihiinna si deg deg ah loo gaarsiiyo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe isagana dhinaciisa abaabul ayuu wadaa oo ma ahan shaksi meel iska fadhiya. Cunaqabateyn ayuu saaray Raaskambooni, tallaabooyin kale ayuu rabaa inuu qaado saacadaha soo aadan. Haddaba sidee u aragtaa safarka ra-iisul wasaaraha uu ku tegayo Raaskambooni iyo abaabulka halkaasi ka socda? Aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Warar kale ayaa inoo soo socdaa. Markana haddii aan eegno, taliyaha ciidanka daraawiishta Jubbaland oo goordhow hadlayey ayaa hanjabaad culus wuxuu u diray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxa uu sheegay Jenaraal Ismaaciil Saxardiid in ciidankii ka soo goostay Jubbaland ee dowladda ay soo bandhigtay inay ahaayeen ciidankii ugu xumaa, ugu akhlaaqda darnaa ee Jubbaland ka tirsanaa. Axmed Madoobena ama maamulka Jubbalandna ay soo ceeriyeen ciidankaasi, dowladdana sidaas ay uga faa'iidaysatay oo garabkeeda ay ku biireen. Jenaraal Saxardiid wuxuu sheegay inay gacanta ku hayaan ciidankii soo qaban lahaa Xamse Cabdi Barre haddii uu tago Raaskambooni ama uu halkaasi dhaqdhaqaaqay uu ka bilaabo. Jenaraal Saxardiid waxa uu sheegay sidoo kale in Jubbaland ay haysato ciidan ku filan oo amnigeeda difaaci kara, Shabaabna la dagaalami kara. Hanjabaadiisa ayaan ku fasixi doonaa. Halka uu khudbadda ka jeediyeyna ama shirki jaraa'id uu ku qabtay waa halka loo yaqaano Buur Gaabo oo Badhaadhe ka tirsan Jubbada Hoose. Ila daabo hadalka Jenaraal Saxardiid.
Dhammaan golaha wasiirada Jubbaland, guddoomiyaha degmada iyo xildhibaanada Jubbaland, Iyo wafdiga kale ee la socda iyo odayaalka dhaqanka iyo ciidamada saraakiishooda dhammaan, asalaamu calaykum, waa salaamaya. Ee kusoo dhawaada deegaankan aan idinkaga soo horreynay saacado iyo maalmo ee Kudhaa ay degan tahay dad Soomaaliyeed oo deegaanka degan muddo dheer oo deganaa oo magaalo ah oo runtii oo aada u fiican, meel nabadgelyo amnigeeda sugan yahay, ciidamo xoog la joogaan, dhan walba laga degan yahay oo maaragtay u baahan in dowladda ay soo gaartona. Aad baan u faraxsannahay ciidamadana soo gaaraan, degmada soo gaaraan, baahiyaha ay qabaan dadkan, ama caafimaad ha noqdo ama maxay to biyaha ha noqdaan ama horumarin kale asaasiga waxyaabaha dowladda ha noqdaan, inay arkaan oo golaha wasiirada ay yimaadaan ee Jubbaland ee dowladda maanta ay timaado. Waxaa weeye aad baan u faraxsannahay. Moraal ciidankanaga iyo dadkanaga shacabka degan ee Soomaaliyeed ee halkan degan bay u noqonaysaa arrintaas. Iyadana waan soo dhaweyneynaa, waana ku faraxsannahay. Waxaa weeye dadkan waa dad fiican. Annaga shalay iyo dhex joogay ilaa iyo habeenaan. Waxaa weeye dad wanaagsan oo dowlad u baahan, maxaa to nabad ah, nabad ku nool. Siyaasadan hadda dhacayso maaragtay la jijiidayana, maaragtay dad ka xumaaday runtii oo aan aada u ku faraxsanayn waxyaabaha lagu dul sameeyey dowladdoodii ay ku samaysay, ciidamadoodii oo deganaa la kala jiitay. Waxaa weye baahida ay qabto ciidamada ay qabaan Soomaaliyeed waan ognahay dhammaantiis. In uun qof wax yar lagu shubo waa wax kale, iyadoo askar badan iyo dhaawac iyo dhimashaba ay guryahooda ku quransan yihiin, in hal qof milyan iyo wax lamida lagu shubayo siyaasad darteed dan laga leeyahay, waa wax maaragtay aada maaragtay madaxnimada qaranka ugu fiicneen, waa wax maaragtay mas'uuliyadii ku fiicneen. Waxaa weeye ciidamo kasta iyo nin kasta wuxuu u baahan yahay in si wanaagsan oo degan, waxaa weeye ciidamada intaasoo sano halkan gacanta ku hayay in la burburiyo cadowga Al-Shabaab la dagaalamayeen, dhulka loo baneeyo, ciidamadii maaragtay laga jiito. Laakiinse nasiib wanaag ciidan ku filan uma baahnin. Waxay tageen waa wax maaragtay miirmay oo waxaa la yidhaahdaa qashinka hadduu tago waxay wanaagsanaa baa soo haraya. Ciidamadii wanaagsanaa ee geesiyaasha ahaa ee ku filan maanta hadday dhaqaaqaana cidna hor istaagaynin, ee ku filan meel walba Shabaab ku filan, waxay kale ee kusoo duulay deegaanka ku filan waa joogaan.
Waxaanu ahayn wafdi ka yimid Kismaayo, ka kooban wasiiro iyo xildhibaano iyo guddoomiyaal, oo u yimid inay u kuurgalaan xaaladda ka jirta degmada Badhaadhe, gaar ahaan xaaladaha ka jira ka dhacay meeshan ad ogtihiin Kamboni iyo dagaalkaa lagu soo qaaday Jubbaland ee aada u taagneedeen idinkuna. Waxaa weeye ka hortegiisa yaanu u nimid. Waxaanu u nimid inaanu bulshada la wadaagno xaaladda ay ku sugan yihiin. Waxaanu u nimid inaanu xaaladaha hadda aad ka warbixiseen aanu waxaa weeye qayb ka noqono. Waxaad ogtihiin dowladdii Soomaaliyeed ee waddankan dowladda u ahayd ee caasimadda Soomaaliya fadhiday, madaxweynihii Soomaaliya ee aan dooranay iyo ra-iisul wasaarihii iyo dhammaan resourcekii iyo wixii ay hayeen ee Soomaali lahayd, maanta inay u adeegsanayaan inay Jubbaland ku burburiyaan, Jubbaland ku dumiyaan, wiilashii Soomaaliyeed ee loo tababaray inay qaranka badbaadiyaan in maanta lagu soo qaado diyaarado oo la yidhaahdo dhul ammaan ah, dhulkan aan joogno Kudhaa, Madhawo, Buurgaabo, Kamboni, 30kii sano burburkii maxaa ka dambeeyey, guddoomiye? 33 sano soo ma? 34taa sano xataa ee Soomaalidu ay burbur ka jiray laguma dagaalamin. Dhul ammaana bay ahayd, dhul nabad ah oo ammaan ah oon problem.
Waayahay, maxaa kaaga baxay hadalka Jenaraal Saxardiid? Aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Markana mucaaradka ayaa ku dhawaaqay go'aan culus oo ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. War saxaafadeed ay si wada jir ah u soo saareen madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meelgaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo doorashooyinka. Siyaasiyiinta Oo hadda mucaarad ah ayaa si weyn uga hor yimid qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh ee ku aadan qabashada doorashooyinka qof iyo codka ah ee ay haatan ku howlan tahay dowladda federaalka, iyaga oo mar kale ku celiyey go'aankooda diidmada ah. Shariif, Khayre iyo Warsame ayaa sidoo kale madaxweynaha ku eedeeyey inuu bedelay dastuurkii heshiiska lagu ahaa, islamarkaana uu samaystay xeerar doorasho oo u gaara. Waxaa kale oo ay tilmaameen in guddiga doorashada la magacaabay lagu saleeyey rabitaanka shakhsiga ah ee madaxweynaha, sida ay hadalka u dhigeen. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu talada dalka la wareegay iyadoo uu dalku leeyahay dastuur la isku raacsan yahay, xeerka doorasho iyo xisbiyada iyo guddi doorasho. Wuxuu bedelay dastuurkii dalka, wuxuu samaystay xeerar doorasho iyo kuwo xisbi ah, wuxuu magacaawday guddi doorasho oo dhammaantooda lagu jaangooyey rabitaankiisa shakhsiga ah. Sidoo kale waxa ay qaadaceen gebi ahaanba xeerarka doorashooyinka iyo guddiga la magacaabay ee uu ansixiyey baarlamaanka, iyaga oo go'aankooda la wadaagay beesha caalamka. Haddaba waxaan shacabka Soomaaliyeed, saamiliyada kale ee siyaasadda iyo saaxiibada daneeya arrimaha Soomaaliya waxaan la socodsiinaynaa in aan qaadacnay guddiga xeerarka doorashada iyo kan xisbiyada, waxaana uga digaynaa inay ku kadsoomaan, ayuu mar kale ayaa mar kale lagu yiri war-saxaafadeedka. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyada oo haatan ay guddoon cusub doorteen xubnaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan oo dhowaan ay meelmariyeen labada gole ee baarlamaanka. Wararkaasi ayaa xilligan ugu waaweyn Soomaaliya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmeyno wararkeena kale, nabadgelyo.